Ururka Hogol Foundation ayaa maanta ciidsiiyey in ka badan 100 caruur ah oo danyara, kuwaasoo uu saameeyey xanuunka COVID-19, iyadoo ay maalimo kooban ay ka hadhsan tahay munaasabadda Ciidul Odxada. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay ciidsiintan caruurtani goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ururka, culimaaudiin iyo waalidiinta dhalay caruurta maanta la ciidsiiyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Axmed Habane Obsiyo, waxaana uu ka war
Ururkani wax badan buu wax ka soo qabtay. For example, haddaan wax yar ka tilmaamo meelaha wax ka soo qabtay, waxaa ka mid ah Caraabi oo uu dugsi sare ka furay, iyo Gabiley oo uu dugsi dhexe ka sameeyey, iyo mar hore oo waanu siinay raashin dad, iyo maanta oo bishu ay tahay 28 bishii toddobaad 2020-ka oo dad danyara aanu u qaybinayno, qof walba intii aanu ugu talagalnay insha Allah inuu qaato. Ujeeddada xafladduna waxay ahayd, horta gacan Ilaahay unbaa lagu dharkaa, bani aadamku waxa ma wada gaadhsiin karayo. Dad badan baa odhan doona maxaa lanoo siin waayey, maxaa lanoo yeedhi waayey? Dee intii Alla u qoray unbaa nugu yeedhnay horta. Kol haddana wax buuran hayn, waxaanu isninuun bal intii aad gaadhsiin karasaan gaadhsiiya. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddaanu nahay Hogol Foundation inaanu mataqaanaa gaadhno intaa in ka badan. Marka meeshana hadal badan maynaan iman, waxaanu u nimid oo keliya inaanu waxoogaana sukiin sheegno, idinkuna aad naga aqbashaan wixii aan idinku talagalay inaan gacanta idiin gelino, iskuna ducayno.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiin iyo culimaaudiin, waxaana ay tilmaameen.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha toddobaad 2020-ka, Hogol Foundation, ururka Hogol Foundation la yidhaahdo, waxa uu bixiyey ama uu ciidsiiyey 101 caruura ayuu maanta ahaan ciidsiiyey magaalada Boorama dhexdeeda uu ku ciidsiiyey aada.
Inta soo abaabushay iyo inta ka soo shaqaysay iyo inta ka soo fikirtay dhammaanba Ilaahay hore ha u wado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hore u wado. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala keliya wuxuu inoo samaystay, walaalkeen baa igaga horreeyey xadiiska, waxa weeyaan afartaa ina Ilaahay waa ka mamnuuc baa layidhi. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu khayr dhammaantiinna siiyo, shar dhammaantiina Ilaahay naga nabadgeliyo, tolkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala au mideeyo. Maantaba wakaa Ilaahay mideeye, hore Ilaahay inuu wado. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ummaduhu eegtaanna Ilaahay inaga yeelo. Sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi.
Arrintaa istaageeridda, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Imtixaan weeye, ninba maalinta uu hayo inuu wax bixiyo oo walaalihii taageero wey. Marka inta wax la soo baxday ee wax bixinaysa goor walba waxaan leenahay Ilaahi subxana wa tacaala khayr Allah siiyo. Ilaahay camalkaa ay sameeyeen iyo infaaqa Allah ka aqbalaan leenahay. Iyagana Ilaahay ka dhiga kuwii Ilaahay dartii wax u bixiya, walaalahood taageera. Waxa weeye waa waajib ina saaran weeye. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ururka Hogol Foundation oo maanta gartay walaalahood inuu waxuun taro oo u gargaaro gartay. Waan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna dadka muslimiinta dhammaantood xaqa ha waafajiyo. Sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi.
Ugu dambeynna mas-uuliyiinta ururka Hogol Foundation ayaa mid mid u guddoonsiiyey deeq lacagaa caruurta ay maanta ay ciidsiinayeen. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.